Calaykum. Allah malan heeftay ka soo baxeela. Salaamu calaykum.
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله منها وإياكم. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. إخواني، أولا إلهي cabsidiisii baa isu dardaarmaynaa. Qodobka labaad, waxa ay hoos yaallo waa hooyo Soomaaliyeed oo cajisan oo xanuunsan oo dhiban. Muslimiinta waxaan ka codsanaynaa in hooyadan Soomaaliyeed in lasoo caawiyo. Horaanna waxaa jirtay in maxay aheeday dadka muslimiinta ah ee ducaadda oo maxay aheeday culimmada ka mid ah ay u gurmadeen oo ay isu dayeen maxay aheeday inay wax u qaban karaan, inta karaankoodana way qabteen. Haddana waxaan isniri bal dadka muslimiinta ah caalamka meelba ay joogaan inta aragto ama maxayda maqasho hooyadan Soomaaliyeed ee dhiban ha soo caawiso. Waa ogeysiis aan ogeysiinayna dadka walaalahayna muslimiinta ah. Diintaanadana waxay noo sheegaysaa in laisku naxariisado. Waa hooyo Soomaaliya xanuunsan, caloosha ayaa halkaa joogto muddo 2 sano iyo bar ayayna saan tahay. In laisu naxariisadana waa wax diintaanada ay sheegayso. Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahy: watacaawanuu cala albiri waataqwa. Inaan isu samafalno oo isu kaalmeyna ayaa ikhwaani loo baahan yahay. Wataasoo aad bay maxay u dhiban tahay. Biyahaas baa lagu bilbilayaa. Meesha ay jiifto waan aragnaayo, maxayde waa guul la'aan weeye. Waxay la'dahay caanihii daasadii wax loogu gadi lahaa bay la'dahay. Waxay la'dahay gogashii ay ku seexan laheyd. Hooygeeda iyo maxayde gurigeeda sidaan weeye. Ikhwaani, qof walba oo Ilaahay hanti siiyey ama xoolo siiyey, maalin yowma min al ayaam ayaa maxayd Ilaahay subxaana wa tacaala ugu bedeli doonaa khayr iyo janna ugu bedeli doonaa. Hooyadan aan soo saacideyno, aan garab istaagno. Caafimaad Ilaahay subxaana wa tacaala baan oga baryaynaa. Ilaahay xaggiisa waan u simannahay, balse way dhiban tahay. In loo kaalmeeyo oo la garab istaaga ayay u baahan tahay. Marka axibatii fillaah, maa cindakum yanfadu wamaa cinda Allaahi baaq. Waxa agtiina ahaaday way dhammaanayaan, laakiin Ilaahay wixii agtiisa ahaa baaqi weeye. Qof walba wuxuu la baxo Ilaahay subxaana wa tacaala baa u kaydinayo, wuxuuna u baahanayaa maalin aan maalinkaan dhahayn. Marka insha Allah ikhwaanii, aan soo saaciideyno hooyadeenna Soomaalida, soo saaciideyno. Waa qof waalid waayeel oo xanuunsan oo xanuun u dheer. Waalidnimo waayeelnimadii waxaa ugu darsamay xanuun. Ehelkeedii way garab fadhiyaanoo way ooyayaan, dad ilin ka socota weeye. Dhibaatadan ayay maxay aheeday xamili la'yihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala waxba kuma ahan, insha Allah Ilaahay ka qaada, Ilahay uga baryaynaa. Dadka muslimiinta ahna waxaan ka codsanaynaa inay soo caawiyaan, inay soo caawiyaan ayaan ka codsanaynaa. Qofkii walaalkii kurba ka feedo, adduunka kurbadiisa ka feedo, Ilaahay baa asna kurbadii qiyaamo ka feedayo. Insha Allah muslimiinta meel walbo caalamka ay joogaan ayna arkaan ayna maqlaan in maxayda lasoo saaciideeyo hooyadan ayaan ka codsanaynaa insha Allah, muslimiinta meel walba ay joogaan. Wabillahi towfiiq, wasalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Magacayga Daynaba Cabdulaahi Axmed baa la dhahaa. Dariskii baa nahay, dariskii baa yaan ahay, dariskaan ka mid ahay. Duqdan way dhib qabtaa, 2 sano iyo barbay meeshaan taallaa. Guriga ay ku jirto kolley waad arkaysiin, gogasha ay ku jiiftana waad arkaysiin. Meeshaan tabar baa dhigtay, wax Ilaahay abuuray ooy u hayaanna male. Tabar baana inta dhigtay. Hadday wax u hayaan gogol iyo guri bay u samayn lahaayeen. Galaaskii caanaha waxay ugu gadaan bay waayeen. Annaka deris baanahay, waxbaan arkaynaa. Ayadana dhibkanay qabtaa. Ilaahay jihadiisa ma ogi, jiho kaloo wax ka haystaan male. Haddii Ilaahay yidhaaho.
Wixii loo qaban kara maamadaas dhibka haysto kolley waad arkaysaan. Wax alla wixii loo qaban karo, galaas caane way u waayeen, gogol way u waayeen, guri way u waayeen, gabdhaha way ku rafaadeen, Maryam meeshan way ku rafaaday, takhtar bay u baahan tahay. Haddii Ilaahay yidhaaho, waxa alla waxaad u qaban kartaa dar Ilaahay in wax loogu qabto yaan u baahannahay. Dar Ilaahay, dar Ilaahay in wax loogu qabto. Way iska ooynayaan, waxay haystaanna ma leh. Way iska calaacalaan, waxay haystaan ma leh. Oday kaloo waayeel wuu ku sii xanuunsan yahay. Waxaan doonaynaa annaka ehelkii baan nahay in loo gacan qabto, in la garab qabto, takhtar la geeyo, laga samro. Malakumood Ilaahay bay u qabtaa, laakiin dhib kalaa iska jiro. Caawitaan baan u baahanna ina nala caawiyo maamadaas saas u dhib qabto, naloo caawiyo. Taasaan u baahannahay walaalooyinow, na garab qabto, na caawiya. Dhib waa jiraa, dhibka Ilaahay baa keenay. Walaalaheen haddaad tihiin, meel kastood joogtaa, maqal iyo muuqaalba, na garab qabto oo na caawiya, dhibkaasaa jira. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Salaamu calaykum. Caloosh fiiraan ka bilaabe. Jiradii calooshan way. Intii muslimiine daliyo dibad intay jirto inaan i caawiyo.
Inay ku caawiyaan rabtaa muslimiin, maxaa ka codsani?
Caawis. Wixii ku jirana waa kan. Waxaa weeye.
Isbitaal rabtaa?
Iyo 83-kii ooga dhiman. Waad aragtiin dhibka haysto ummadda Nabi Maxamed oo waad aragtiin hooyaday dhibka haysto ummadda Nabi Maxamed oo hooyaday waad aragtiin dhibka haysto. Ilaahu isoo kaalmee ummadda Nabi Maxamed oo isoo qabta duqda dhibka haysato. Waa aragtiin, qof dhalmo maaho hadda dhalahaya, waa qof cimri ku jiro oo 73, 83-kii ooga dhiman. Dhibka haysto waad aragtiin. Habeen ma hurudo, dhalaal ma hurudo, sidan aan arki dhulkan miday ogosho ma jirto. Intay qabta, intay qabta taanay taagan tahay. Ummadda Nabi Maxamed waxaan ka codsanayaa dal iyo dibad inta joogta, inta islaamnimo sheeganayso, duqdan inaad ila aragtiin, duqdan inaad ila soo aragtiin.
Caloosh dhinacaa laga bilaabe say u xanuunsaneed, dhinacaa i xanuunee ii laheed, dhinacaa i xanuunee ii laheed, haddana calooshay ka bararte.
Caloosha waxaa barar ma?
Haa, barar waay caloosha waxaan.
Meeqaa sanaysad?
2 sanay bar.
Salaam dhammaantiin dadka muslimiinta ah ee muxsiniinta ah ee maanta u taagan waxqabadka dadka islaamka ah, waan idin salaamaynaa. Maamadaas xanuunsan baan u nimid, dadka deriskaa nahay ee islaamka ah ee maamadaas gabdhahaasaa gacanta ku hayaan. Islaamka iyo gabdhahaas waxaan ka helnaa maanta u maqan ama loo hayo kale ma jiraan. Waxaan codsanaynaa dhammaan dadka muslimiinta ah ee dalka iyo dibadahaba joogo, dalka iyo dibadda, waxaan codsanaynaa maamadaas in loo soo gargaaro. Ilaahay idinkiis nin walba meeshuu wax ka soo bixin wax khayr qaba Allaha u geliyo, wax barakale Allaha siiyo. Annaga duca un baa nala jirtaa, wax kaloon qaban karna ma laha. Ninkii caafimaadkeeda xataa faatixada ninkii usoo maro maanta waxgal bay u tahay. Ninkii maanta 10-ka shilin siiyo maanta waxgal bay u tahay. Ninka maanta 100-ka bixiyo waxgal bay u tahay. Dadka islaamka waxaan ka codsanaynaa maamada in loo soo gargaaro, gacan la soo siiyo. Culummadii iyo dadkii islaamka ahaa waa kuwan wada hadlaya, way usoo gurmadeen. Dadka islaamka ah ee dalka iyo dibadaha kala jooga waxaan ka codsanaynaa in ay gabadh maamadaas usoo gargaaraan. Gabdhaha sidaa kor oynaynaa kor fadhiyo, dad kale ma hayaan, ehelad kale uma joogto. Marka dadka waxaan ka codsanaynaa insha Allah Ilaahay idinkiis idinkana meeshaad ka soo bixisaan, waxaad soo bixisaan meeshaad ka soo bixisaan barkale Allah idin geliyo. Ilaahay waalidiinkiina Allah gaarsiiyo. Ilaahay idinkiis sadaqadiina tii wadigeera furata Allah ka dhigo. Waan idin duceynaynaa insha Allah. Waxaan doonaynaa maamadaas inaad usoo gargaartaan, gacan soo siisaan insha Allah. Waan idin duceynaynaa. Asalaamu calaykum.